Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan ahay Macalin Saciid Yuusuf Maxmed. Dabcan markaad aragtaan muuqaalkayga, in badan waxaan ka hadli jiray course outline ama casharada lagu qaadanayo course aynu diyaarinay oo Sahan Academy ka baxa. Balse muuqaalkan waxaan idinkula wadaagayaa xog muhiim ah oo cusub oo markaa ku saabsan maadada biologiga, gaar ahaan ee fasalka form 4. Muuqaaladii hore oo markaasi aan kaga hadlaynay course outlineska, waxaan kaga soo hadalnay form 1-ka biology iyo chemistry, casharada markaasi aynu ka diyaarinay ee kala duwan. Biologyga oo kale waxaynu ka dhignay 37 cashir oo manhajka cusub oo markaa ah 2020 manhajkii markaa lasoo saaray. Sidoo kale chemistryga waxaynu ka dhignay maxay ama 43 cashir, waa manhajka cusube. Biologyga oo kale form 2-ga waxaynu ka dhignay ilaa iyo 40 cashir. Waxaa xusid mudan in cashir weliba markaasi uu leeyahay su-aalo ama weydiimo marka uu leeyahay, kuwaasoo loogu talagalay in ardayga uu isku tijaabiyo si uu markaasi exercise si ay ugu noqoto maxay kuwa uu isku tijaabinayo su-aalahaasi, yani fahamkiisa uu ku tijaabinayo. Marka biologyga oo form 2-ga waxaynu ka dhignay ilaa iyo 40 cashir, chemistrygana waxaan ka dhignay ilaa iyo 62 su-aal. Waynu kasoo hadalnay form 3-ga ayaa ugu dambeeyey. Biologyga 56 cashir ayaan ka dhignay, halka biologyga isagu aynu ka dhig ama chemistryga aynu ka dhignay maxay 53 cashir. Ayagoo markaasi dhammaystiran waxaad ka helaysaa kanaalka Sahan Academy, waa outlineska way. Haddii aad doonaysid casharadaasi inaad qaadatane, waa diyaar oo Sahan Academy way idin diyaarisay ama way kuu diyaarisay. Waxaad markaasi la soo xidhiiri kartaa Sahan Academy adigoo marka kala soo hadlayo WhatsApp, Telegram ama email, hadba meesha kuu fudud. Haddii markaasi aynu u gudagalno muuqaalka, markaasi ujeedka muuqaalka oo markaasi ah maxaan kusoo kordhinay fasalka form 4 markaasi maadada biologyga. Horta fasalka form 4 maadooyinka biologyga iyo chemistryga ayaan hadeertan si dardar leh aan ku wadnaa, gaar ahaan weliba maadada biologyga. Chemistryga iyaduna waxa waaye goordhow ay bilaaban doontaa. Waxaa xusid mudan in ay mataan la yihiin labadan maado maadada loo yaqaano technology, oo iyadu loo diyaariyey hab markaasi casri ah oo ka duwan hababka marka loo diyaariyey maadooyinka kale ee biologyga iyo chemistryga ah. YouTube-ka waxaynu soo gelinaa casharo ku saabsan qaar ka mid ah maadooyinka dugsi sare, gaar ahaan qeybo ka mid ah casharada form 1-ka oo kale. Haddii aad dib u eegto casharada oo dhammaystiran oo 37-da ah, YouTube channelkeena markaa ay ku jiraan casharadaasi. Biologyga oo kale chapter 1-ka form 2-ga wuu ku jira. Calaa kullin waxaan u sameynay playlists qeyb weliba oo markaasi ka mid ah qeybaha maadada biologyga ama guud ahaan scientific subjectska sida gaarka markaasi Sahan Academy uga baxa. Marka biologyga fasalka form 4 waxaynu soo gelinay ilaa iyo aan iraahde ilaa iyo dhowr cutub, aan u malaynaya ilaa afar cutub, ama si kale haddaan u niraahno waxaan channelka YouTube-ka ee Sahan Academy soo gelinay ilaa iyo 46 cashar oo markaasi ku saabsan ama ka mid ah casharada maadada biologyga ee fasalka form 4. Wixii ka dambeeya cashirka 47aad maadada biologyga fasalka form 4 waxaa loo qaadan doonaa si private ah, iyada oo la isticmaalayo Telegram ama WhatsApp. Marka ujeedkuna wuxuu yahay si aynu u helno waxawaaye si ka faahfaahsan sidii aynu horay u bixin jirnay, waayo qaabkii hore ama YouTube-ka casharada yaalla ayagu ma lahan faahfaahin dheeri ah. Sidaas daraaddeed marka waxaynu u bedelnay hab markaasi loo qaadanayo markaasi Telegram ama baraha kale ee social media, iyadoo aan adeegsanayno ayaan markaasi casharada usoo gudbinayna. Waxaan filaa marka in qaabkaas looga faa'iideysanayo. Chemistry ayaa coming soon ah oo isagoo dhammaystiran aynu goordhow soo gudbin doono. Sidoo kale waxaa markaasi iyaduna la mid ah maadooyinka markaasi soo dhow oo aan rajaynayno in ay ka mid noqon doonaan maadooyinka Sahan Academy markaasi ka baxa maadada markaa technologyga. Marka waxaan kugu boorinaa, haddii aad tahay arday ama macalin maadooyinkaas dhiga, ama aad tahayba arday isku diyaarinaya sanadka soo socda inuu noqdo fasalka form 4, in markaasi aad iska diiwaangeliso courseskan. Sidoo kale courseskan ama courseskan waxay anfacayaan qof waliba oo raba inuu korursado garaadkiisa, inuu kordhiyo raba, ha ahaado arday dhigta jaamacad Ama ha ku jiro marxaladaha kala duwan ee waxbarashada ama kuliyado kale. Markaasi haddii uu baranayo kuliyadda, waxaa aasaas u ama kuliyadaha qaar waxaa aasaas u ah maadooyinka biologyga iyo sidoo kale chemistryga. Sidaa daraaddeed waa muhiim courseskan. Waan kugu soo dhaweyneynaa haddii aynu nahay bahda Sahan Academy. Mar waliba waad nala soo xiriiri kartaa, waxaad nagala soo hadli kartaa WhatsApp, Telegram ama email. Inta aynu kusoo gabagabaynaa muuqaalkii aan kaga hadlayay update-ka ama waxa cusub ee kusoo kordhay maadada biologyga ee fasalka form 4. Intaaynu ku kulmi doonno muuqaalkan muuqaalka xigana, waxaan idinkaga tegaynaa sida nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.